Afarta qof ka kooban ee uu guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID magacaabay Jeneral Faysal Cali Xuseen waxa ay ka howlgeli doonaan, islamarkaana ay guddida shaqadani waa jawaabkoodu noqon doonaa inay research iyo dabagal iyo cilmi baadhis ku taxalluqda musuq maasuqa iyo eedaha iyo fadeexadaha ay suursan ee ku gudaaman maayarada gobollada iyo degmooyinka dalka ee laga soo sheegayo, ee ay ugu dambeysay imika tii maalintii dhaweyta oo xoogayihii hore dowladda hoose Cali Xasan Cawaale xilka markuu wareejinayey fadeexado badan buu sheegay. Markaa guddidan afarta qof ka kooban waxa ay ka howlgeli doontaa sidii aan usoo xaqiijin lahayn, islamarkaana aanu talo wax ku ool ah uga soo saari lahayn si looga gudbo fadeexadaha iyo musuqmaasuqa laga soo sheegaya maayarada dalku ina ay ku guda jiraan. Annagoo iska kaashan doona xisbiga Waddani. Maantana waxaanu wada yeelanay shirkii ugu horreysay ee aanu yeelano xisbiga Waddani. Shirkaas oo ku saabsanaa qaabkii aanu u waajihi lahayn si la wada jira labada xisbi qaran ee Waddani iyo UCID aan uga hortegi lahayn fadeexadaha iyo musuqmaasuqa ku gadaaman maayarada dalka oo dhan, annaga oo aan cid gaara taargetgaraynayn, laakiinse si heer qarana uga shaqayn doona ugana howlgeli doona maayarada oo runtii aad moodo in ay intii xisbiyada mucaaridka ama saddexda xisbi qaran ay ku loolamayeen kursiga dalka ugu sarreeya aad moodaba inaan iska ilownay oo xisbiyada mucaaridka aanay hoos u eegin kuna tartamayeen kursigii dalka ugu sarreeyey. Mar haddii maanta uu tartankii madaxweynenimadu dhammaaday oo lagu kala calaf qaaday doorashadii, waxaanu imika shaqada ugu horreysa ka bilaabi doonaa si aanu jidka toosan ugu soo celinno maayarada dalka.
Baryahanba waxaa jirtay in waxyaabo fara badan oo dhaliil ah laga keenayay maayarada gobollada dalka oo dhan, weliba gobollada waaweyn. Guddoomiyuhu maanta guddi buu noo magacaabay, guddi xaqiiqa raadina oo doonaysa inay soo baadho, xaqiijisana in dhaliilaha iyo waxyaabaha ka dhacaya ee corruptionka ah ee lagu eedeynayo laguna sheegayo maayarada dalka iyo golayaasha deegaanka. Sidaa aawadeed guddigayagani waa guddi afar qof ah. Waxaanu nahay xaqiiqa raadin, waxaananu soo saari doonaa haddii alla yidhaahdo waxyaabaha ka soo baxa baadhistayda. Haddii alla yidhaahdo waxaanu samaynay wuxuu wada hadal na dhex maray xisbiga Waddani oo xisbi mucaarid ah, oonu ka yeelan doono weliba isfaham iyo tafaahun si wada jiran aanu shaqayn doono haddii alla yidhaahdo. Waxaananu soo saari doonaa go'aamo. Shirarkayaga ugu horreeyaan waxay bilaabi doonaan maalinta Sabtida.